Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacdu. Walaalayaal, waxaa igu kalifay inaan soo duubo kilibkan waxa uu yahay kadib markaan arkay gabdhaheennii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay akhlaaqda, xishoodka, asluubta, deganaanshaha, qunyar socodka, ayaa waxaan arkay hal mar ayadu isbeddeshay. Ma wada dhihi kara gabdhihii oo dhan, laakiin qayb ka mida ama saddex gabdhood oo isheedu qabatay isbuucaan la soo dhaafay ayaa igu kalifay inaan soo bandhigo gabdhihii Soomaaliyeed ama saddexdaa gabdhood oo aan arkay waxay la soo baxeen dhaqan xumo meeshii ugu dambaysay, akhlaaq xumo meeshii ugu dambaysay. Diintii ayay barbar ka dumiyeen, akhlaaqdii Islaamka lagu yaqaanay ayay dhan ka dunsheen, akhlaaqdii gabadhii muslimadda lagu yaqaanay ayay ku dheeleen. Gabdhaha aan ka hadlayo ma ahan gabdho ku nool Australia, ma ahan gabdho ku nool America, ma ahan gabdho ku nool Yurub, laakiin waa gabdho ku nool caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho, wadnihii Soomaaliya ee Muqdisho. Gabdhaha Soomaaliyeed mid ka mida oo aan arkay isbuuc ka hor, 2 isbuuc ka hor baan arkay, laakiin waan ka gudbo, waxaan isdhahayay araygu intaan buu ku ekaa doonaa. Gabadhaa waxay la soo baxday anshaxumo meeshii ugu xumayd. Gabar Soomaaliyeed inaad war aragteen laga yaabo, ishiinu inay qabatay laga yaabo, social mediaha ayay ku jiraan. Gabadhaa waxay soo bandhigtay anshaxumadii, akhlaaq xumadii meeshii ugu dambeysay. Gabadhaas waxay soo hor fadhiisatay camero oo ay iska duubaysaa. Waxay soo qaadatay dawo ay ugu magac dartay saa'idid, inay saa'idinayso himada ama raganimada say sheeganayso oo hadalkeeda ka muuqata. Waxay la joogtaa guri ama gurigay u joogtaa ninkeedii say sheeganayso. Ma u malaynaya se inuu ninkeedii yahay ninka ay waxaas ku samaynayso. Dabcan daawo iyo waxbay isku dardarsatay. Waxay tiri: "Ogaada, maanta ninkaygii ayaan rabaa inuu wax qabto, howl badan qabto." Saas daraaddeed ayay kaamiradii soo hor fadhiisatay. Ninkeedii baa yimid, wixii bay siisay, wixii dhici lahaabaa ka dhacay. Kadib arrinku markuu dhammaaday, gabdha ayay isugu yeertay. Ma aqaan ma saacaddiiba, ma maalmo kabacdiiba, ma maalintiiba, waa wax diyaarsanaa. Kolba gabdhay isugu wacday. Gabdhihii markay isugu wacday ayay meeshii lasoo wada fadhiistay. Wixii dhacay unbaa laga sheekaystay. Waa qoys, hadday qoys yihiinba oo isqabaan, wixii qoys isku samayn lahaayeen ayay ka sheekaysteen. Su'aalaad baa laga weydiinayaa, su'aalaadkii bay ka jawaabaysaa. Ninkiibaa sidoo kale meesha la fadhiya, wuu ka jawaabayaa. Arrinkaa waa arrin aada u qaab daran, aada u foolxun, aad looga ashahaato. Arrinkaa waxaa been yiri gabar kalaa soo baxday. Waa gabar weyn. Waxay soo wadatay laba wiiloo aada uga yaryar. Mid waxay ku sheegtay inuu wadaadkii gabadha wiilkan ku meherin lahaa uu yahay. Wiilkii kalena waxay ku sheegtay wiilkii ay wadatay. Meher ma dhicin, wax dhacay lama arko. Halkaas diintii Islaamka way ku tumatay oo waxaan jirin ayay ka sheegtay. Waxay samaysay gabadhii, qolkii ayay la gashay wiilkii ay tiri waa ligu meheriyey. Sariirtii bay la fuushay. Say samayn karta ayay samaysay, say samayn karto ayay wiilkii ku samaysay. Dharkii bay wadataa, laakiin fuxshi, akhlaaq xumo, erayo xun, gacan qaadid, yacni wixii wiilkii ku samayn kartay ku samaysay. Wiilkiina wuu fakfakanayaa, wuu ka cararayaa. Dabcan waa lila arkay saan malaynayo. Gabadhii intaas kuma ekaane, wiilkaas waxay ku sheegtay wiilaan waxba qaban karin, wiilaan waxba ahayn. Arrinkii intaa kuma ekaane, wiilkii wadaadkay ku sheegtay wiil kale haddana u dirtay. Isla wiilkii wuxuu keenay wiil kale isla daqiiqadii. Arrinkiibuu sidii haddana u sameeyey. Wiilkan baa i qanciyay tiri. Subxaana rabbi alcadiim. Waa wax suuqa ku jira, social mediaha yaalla. Dabcan gabdhihii Soomaaliyeed akhlaaqdoodii dhinac bay ka dumisay, xishoodkii lagu yaqaanay way ku dheeshay. Yacnii caqligaaga ku sii maayo, wuxuu kuu diidayaa gabar muslimada oo asturan Inay fuxshi la soo istaagto social mediaha, inay camera ayadoo iska tuubaysa ay leedahay waxaasaan samaynayaa, waxaas haligu sameeyo. Yacni waa wax Ilaahay iyo diintiisa midna qaali ay ka ahayn. Waxaa saakan mar kale arkay gabar kale oo saddexaad iyo wiil, waa isku da kuwaani, aad bay isku da' yihiin, waa dhalinyaro. Yacni wiilkii waa sidiisii, waa wiil dhalinyaraa, dharkiisii wata. Gabadhii indhashareer bay soo xiratay, indhihii bay soo xiratay, surwaal iyo shaati bay wadataa. Yacni wixii aan loogu talagelin qof muslima, gabar muslimada iyo wiil muslimada aan loogu talagelin, ayay si faxshara oo public-ga u samaynayaan. Dharkii bay wataan keliya, wax kale oy yacni kaga duwan yihiin, wax kaloo xumaan ay yacni kaga duwan yihiin xumaanaha kale lama arko. Arrinkaa aad baan ula fajacay, aad baan ula anfariiday markaan arkay. Dabcan tii hore markaan arkay waxba iima noqonin, inaan waxaan isdhahay bal arrinkan ama intaa ku ekaadaa, laakiin arrinkii wuu sii socday. Dabcan waxaan warka usoo duubay wuxuu yahaa inaan wixii sii faalleeyo ma aha, inaan foolxumadii ka qayb qaata ma aha, laakiin Muqdisho waxaa ku nool culimo Soomaaliyeed. Ilmahaasi ama gabdhahaasi ama wiilashaasi waxa ay ka soo jeedaan waalid Soomaaliyeed. Waalidkood waxaa laga yaabaa inuu nool yihiin, aabbaa noolaa kara, waalid kalaa noolaa kara, hooyaa noolaa karta, ehel iyo qaraabaa u noolaa kara. Ma malay karo waxay arrinkan ku kalifay. Miyay isleeyihiin waalidkiin ma daawanayo waxaan? Ma garan karo. Waxaan ugu baaqayaa oo fariintan u dirayaa waalidka Soomaaliyeed guud ahaan, culimada Soomaaliyeed guud ahaan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed guud ahaan, meel kastay joogaan, khaasatan culimada Muqdisho joogta, khaasatan aqoon-yahanka Muqdisho jooga, khaasatan waalidka ay ilmahoodii ama ay isku daris yihiin ama ay iska ag dhow yihiin ama ay Muqdisho wada joogaan oo ay samaynayaan fuxshigan foolxumada badan oo ay social media kusoo bandhigayaan. Waxaan arrinkan u farayaa fariintan ah: walaalayaalow, arrinkan hadday sii socoto oo raalli looga noqdo oo laga aamuso, waxaa imaanaya wax ka daran, wax ka foolxumo badan, wax ka akhlaaq xun. Kuwaan dhar bay wataan, laakiin waxaa imaan doona wax aan la malay karin oon la fili karin oo la isdhihi karin Muqdishoay ka dhacayaan. Waxay ka akhlaaq xun yihiin kuwaan hadda waxaan samaynaya ilmaha ku dhashay Australia, waxay ka akhlaaq xun yihiin ilmaha ku dhashay America. Yacni akhlaaq xumadan waxay u samaynayaan, markaan fiirshay, inay ka helaan keliya birbir adduunya YouTube-ka ama social media, inay xoogaa dhaqaalaha ku helaan oo ay caan ku noqdaan. Laakiin isma ilaha diintii Islaamka ah ayaa dhinac ka duminaysiin. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda tayda wanaagsan." Kuwaani soo baxayna waxay leeyihiin oo si ficila u samaynayaan oo si ay gacan qaad u samaynayaan waxay tahay arrinkaa inay leeyihiin annagana waxaan halaynaynaa.